Maamulkii macallimiinta Machadka Alhuda College Qansaxdheere wali ardayda qawadeena kulan ku saabsan wacyigelin iyo weliba inay ardayda sameeyaan dadaal shooki eedan walbarashada. Kulanku wali ku qayb galay guddoonka walbarashada degmada Qansaxdheere, maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ardayda. Saas oo kale kulanku wali ku qayb galay guddiga Machadka Alhuda College, walina ardayda iyo ku dhiirigeliyeen inayo ku caajisin walbarashadiyo iyo weliba inayo diiradda saaran duruusiyo ku qaadayaan iskuulka. Waxaana ku mid ah ardayda oo hadalle iyo weliba khudbado qiimo badan ka jeediyay goobta, iyo weliba hadalladii iyo weliba khudbadoosha ku mid tahay sadatan.
Anoo magacay laaraw Saabirin Abdigaadir, way baantaa kajeedi fadaa gobay ku saabsan iskuulka Alhuda. Bismillaah, hudan maa huduwa hudaadiya irkuwa lamadii hudan tamiin ii raawaa doogay dardaartay lankifadaa huda kuleeja hooskooye. Arday Alhuda ahaa adduunyima kiiladaayo manaka alaan alaayo ogoonti Alhuda alifki Alhuda uurkay ka abtugun odoonhan mayin odoomaysidaayo Alhuda aqoontiyay uurkay ka abtugun orosan iidoy sidee iladaay sidee leyma. Injeer ayow dugti ala'aantii dadroogdi, injeer ayow dugti ala'aantii dadroogdi abteeda nagati adduunmakiinaqdaasoo alifki Alhuda Ilaahay adduunyada ka abtugi ardayna qoy Alhuda kabiir.
First of all, my name is Amina Adan Ali. I learn at Huda College. I am greeting you the best and most precious Islamic greeting that peace be over Allah be upon you. Today I want to suggest you a topic about reading. When we are students, it is compulsory for us to read our lessons because reading has contrast advantages. If I try to narrate a bit important of reading, if you read a lot, your mind will develop and expand, and your knowledge will increase rapidly. If you are accustomed reading your lessons, you will learn many useful things, and you will inherit many valuable experience, and you will achieve your objective. I don't want to prolong my topic. I want to conclude my topic this way saying, which says the more you read, the more you know.
I am very much glad to have an opportunity to stand in front of you and to express my audience. Today I want to suggest a topic about competition, so I am requesting my audience to listen to my talk carefully. As we know, competition is the backbone of education. It plays crucial role in the development of the student knowledge. Of the student knowledge, it is a chance that you can test your knowledge. If you participate in competition, you can never know your level. Whether you are clever, if you do not take part in competition, you can never know your level, whether you are clever one or not.
Topic about prayer. Prayer is a set of words that people say when they are standing in front of Allah. Prayer is one five pillars of Islamic, and every son who is be and must perform prayer regularly when we are human beings. Allah created us to worship Him alone. Therefore, when we are Muslims, it is compelled on us to pray five compulsory.
Inka dambeyn maamulaha Machadka Alhuda College, Ustaad Cali Xuseen Cali Kulo, ahna agaasimaha guud ee degmada Qansaxdheere iyo weliba guddoonka walbarashada degmada Cabdi Garoon, yaa weliba hadallo ka eedan munaasabada iyo ku jeediyana goobta, iyada oo markaas ardayda dhiirigelin sameeye.
Kulankan geeka iska koynay wacyigelinta kolleejka Alhuda branch 1 iyo branch 2. Marka kood wayba salaamay ku qaybgalyaalka marti sharafka lankasta, wayba salaamay musafshay iyo maqaamshay. Bacdi salaam, ardayda quruxdo badan leh sida sharafta leh lahan ku qayb qadan iyo jiraan mahadsantiin. Wacyigelin iyo hadal wali la sameeyay kulley gudoomiye waxbarashada dadkaskay wada hadaleen iyo gudwaalidiintii. Hadal ma kasii dheeraadaw. Waxbarashada kolley muhiimadii wala haddaan taa ka koobo karo ama istaagu ama microphone gacankan ka koobo karo male lan walba way baa lahaa kaalintaa qaadoy eed iyo talan dadaaloy macallimiinta amarshoon hal qaado insha Allah bilaayaru hal is ixtiraamo.
Qaybtiisa kuwaad marka waa doo wal sheegay, wal hadalay, walaa ila eran lahay dardaaran dadka ugu horreeya sheegay. Marka wayba ka adkaayay markale dadkii ugu horreysay sheegeen ini edebta waa furaaga koowaad ee walbarashada. Lan edeb aan lahayno walmabaradaw. Edebta ka dadaalo maalin ku damboyto. Waqtigii iskoolka la fadaay ini la kooyo, waqtigii la fadaay ini iskoolka la kooyo, ini ada koyt xilligii luku tabayn ku tabt wal intaas ku dhexooyo xilligii laku tabaay ku tabt xilligii la kooyayna koyt oo ada Meel 8 saac la fadaay 9 saac ku higta, haddana markaas nagad walba mabaran waalidkana qayat maaha. Marka walaa baradaasona way buu ahaa keliya mee ini aad imtixaanka ka baas